Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warhaab baa dhacday maanta. Waxaa idinla wadaagayaa xaaladdii ugu adkayd oo dhex martay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo asaguna ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaan kaloo idiin hayaa Farmaajo oo asaguna ka hadlay arrin aad iyo aad loo fajacgelisay. Haddaad malaynayseen in Xasan waxyaalaha walaaqanaya dadka maangaabka ahow qalbigiinna iyo quluubtiinna ay ku jirtay oo aad sugayseen gudbo maalmaheedii, barnaamijyada aan idiin soo bandhigi doono waa maqal iyo muuqaal. Xaaladdu cirkay isku shareertay, ka rogoo laba saar baa dhacday, rugcaddaagii soo rogaan celi baa dhacday. Barnaamijku maantay dadka Soomaaliyeed waxa aad mooddaa saddexda hadal ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibaax, maxaa isku soo aadiyey? Xasan xalay goobtii uu isugu yeedhay asagu odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed halkaa muxuu ka dhaxlay? Yuuse xilligan haatana cabsi ka qabaa? Barnaamijyadaasoo dhan intaanan idala wadaagin, bal waxaad ila dhegaysataan hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Madaxweynihii laa horreeyey ee halkan kursigaas hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay dugu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin. Madaxweyne, ragga aad kursigaas ku fadhido eegaya, walaalu soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aad igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidii lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey maanta yaa.
Waayahay, waxaad markaana ila dhegaysataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu way dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka madaxda Daarood siday uga hadleen, mid walba abbaarta uu ka hadlay ayaan si toosa u soo biyodhigayaa. Waxa aan doonayaa dadka sharafta leh oo karaamada leh oo midnimada Soomaaliya danaynaya, haddana barnaamijkaanu mar walba marka uu baxahayo au dhigayo xalay iyo wixii ka dhacay Villa Soomaaliya weeye iyo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali dardaaran buu baxshay. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Xasanow, soo dhowow." Horta xalfadda Xasan baa dhigay. Garaadada iyo suldaanmada iyo malaaqiyada iyo adugu dhammaan isimada Soomaaliyeed buu isugu yeeray. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa garaadadii shalay markii hore diiday, ka biyo diiday meeshaa inuu tago. Wuxuuna uga biyo diiday: "Haddaan tago waxaan Xasan jeclaysanayn uusan jeclaysnayn baan sheegayaa, markaa iga daayo intuu inibcaan lahaa haddaan kala joognaay." Maya, madaxweynuhu waa ku yeerayaa baa lii Garaad ha baaqan. Waayahay, Garaad waa sii istaagay, Jaamac Garaad Cali hore aynu kugu sheego, waxaa ku yidhi ninkan Maxamed Siyaad Barre iyo Sayid Cabdillah shalay haddaa bay ahayd. Waxaa idin lahaa buu meele ka shabaxaa, waa Maxamed Siyaad Barraha nool iyo Sayid Cabdillah Xasanka nool. Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan haatana taagan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay. Xasan baa hadalkii marka hore qaatay oo soo dhowaada isimada Soomaaliyeedow, xaaladdu halkaasay maraysaa, eeqdadii qof iyo cod waxaa weeyaan waa lagama maarmaan, baraka waka waka wixiisii adugu hadday iska taxsiyayn tahayd buu bilaabay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, wuxuu yidhi: soo dhowow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Garaad Wiilwaal, Garaad Wiilwaal baa mahmahay buu yidhi. Taasoo kale intuu damcay buu yidhi inuu wax isku qaso, wuxuu arkay xaaladdu inay adag tahay. Garaad Wiilwaalna waa ninkii wiilka hooyadii ku meeriyey. Wiilku markuu ka war helayna waa kii asna naagtiisa mandheerteeda siiyo, u jarjaro, oodka cawga dhigay. Wiil yaadir markuu uu u sheegayo naagtan waagi dhawaan kugu meeriyey hooyadaaba, asna wuxuu yidhi: adna suxii dhowda waxaad ku quraacanaysay mandheerta islaantayday ahayd. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, wuxuu yidhi: Xasan soo dhowow. Garaad Wiilwaal baa wuxuu yidhi nin hooyadiina u hayayo ina adeero wuxuu ku dhaamo nin ragu waa waaye. Xasanow, shalay markaad dibad joogga ahayd, bannaanka aad ka qaylinaysay oo kursiga hadda aad ku fadhido macaansanayso oo fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa hadda u macaansanaysa si ka daran buu u macaansanayey. Waxa hadda aad baadigoobayso oo kalu baadigoobayey ninkii diiday oo diiday oo diidanaa adu ahayd. Dhaan dabangaallaa kuu hilaacaya buu yidhi, dhaan dabangaalle baa kuu raran, dhaan dabangaallana dad ma oon bixiyo. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ma oon bixiyo. Hadal baan kugula talinayaa, taladaa dhulka iska dhig. Haddaad shalay diidanayd meeshaanoo kale ninkii fadhiyey oo warka aad hadda adugu aad jeclaysanayso ummadda u sheegayso u sheegayey, haddaad diidanayd maanta adna waa lagaa diidan yahay. Soomaali waxay wada ogol ku tahay, hadday qof iyo cod tahay, hadday doorasho dadban tahay, hadday kala tegayso, hadday isku imaanayso, hadday kala baxayso, hadday isku jirayso, ayadaa u taasha. Shakhsi baa taa. Wakhtigii mandate-kii laguu dhiibayna oo 4ta sanaana waa kaa dhammaaday. Waxa aa hadda isku adkaysaa, Xasanow, waa sheekada aboorku wey. Aboorku geedu soo cuno, soo balaliyo mar oo mar labaad ku baxaa. Nuxurkiisii hadda uu liqay, ogow. Nuxurkii hore geedku markuu isku yaallay, xididadiisu lahaa, qoloftiisu lahaa, uu geed ahaa, intuu soo dhammeeyo mar labaad nacfi ka dayaa. Imaan la'aan baa la yidhahdaa. Meesha aad maanta ka dayayso nacfigeeda waa cuntay, nacfi dambe kuguma laabna. Xasan oo intaa ku soo dhowow. Soomaali ninkii waxeeda damaacaya waa inay heshiis horta isku yihiin. Waxaa hadda aad noo sheegaysana sidaysan shala kuugu socon bayse maanta annagana noogu socona naga gedmayn. Intaa markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhammeeyey, Xasan waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey in ilma gabo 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 ka tiri. Xasha, waa loo badan bi. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor ari baa weer ka laayay. Maalinkii dambe wuxuu helay weerkii. Haddana weerow weer maa kii laayay inuu yahay kalama yaqaano. Ula weer baa isagoo goobayo u xanaaqsanaa moogta, isagoo meel marayo baala xabada ku nab dhash. Markaasaa weerkii wuxuu yidhi siyo waa loo badan gobocda ilmada. Xasanow, waa loo badan. Haddaad shalay rag lahayd ma jirto, waa rag maxay ahayd, waa nin naagtu fura ka ilma dhalaya oo maanta aday ku haysataa, aday ku haysataa. Saa iskaga dhiraan dhirin lahayd falaarta ninka kugu dhuftay iyo warankan, macnaha ninka kugu dhuftay, ninka kugu liliijiyey ayamaa la qaataa baa layidhi. Maanta warankii adaa isku dhuftay, adaa isku liliijinaya, saa iskaga saari lahayd baa lagaa rabaa. Waayahay, halkan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan usoo dhadhaca. Marka Siciid Galibaax waa hadla. Meeshii baranahayd ayuu wuxuu ugu soo xiray cutubyo kala duwan, guutooyin, ciidamo aad u fara badan buu tababar ugu soo xiray. Madaxweynuhu baryahan wuxuu ku mashquulay, si toosa ugu mashquulay xaraynta ciidamada, tababar u furidda iyo tababar u soo xiridda, Dee waxaan u malaynayaa xilligan haddana half milyan waa dhan yihiin ciidanka Puntland haysato, 500,000. Markaa half milyan idin leeyahay, waa idin fasiraya, si fiican baan kugu fasiraya. Waxaa maqashaan runta igu imo, aniga xaqiiqda igu imo. Wax been la yidhahdo kuma leexleexdo, wax qabyaalo la yidhahdana qofka haddaad runta sheegto ood xaqiiqda sheegto, qof xun bay dhibaysaa. Wuxuu ku leeyahay qabyaalad baad samaysay oo ka hadasha. Waxa anuu kuma habsaamo qofkii qabyaaladaystay dhahaya iyo qofkii aan runtaan sheegaa ma qari ilaabi ka ta. Qof kasta wuxuu yahay baa sheegaa. Hadduu fiican yahay waa sheegaa, hadduu xun yahayna waa sheegaa. Siciid Cabdullaahi Deni Baran buu tegey, ilaa 3 days buu joogaa. After 3 days shalay buu u soo gebagabeeyey ciidamada qaybahooda kala duwan, tababaroodii uga furnaa meeshaas. Qodbad dheerna waa jeediyey. Soomaali wixii ka dhexeeya haddii la waayo oo ay wada lahayd, annaga reer Puntlandna wax naga dhexeeyo aan naga dhammaanayn baa jiro. Horey baan tanoo jirin u samaysannay, ayadiina waa haysanaa, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bu. Haddii soomaalinimadii horta marka koowaad wuxuu soomaalinimada ka shaqaynaynaa, waa raadinaynaa, marnaba ma diidayniyo soomaalinimada. Haddii shaksi xun uu jiro, waa Xasan, shaksiga xun oo dalkii iyo dadkiiba ka dhigay buu yidhi, dowladnimadiiba ka dhigay, hab qabiil u isticmaalay, hab qabiil u taataabtay, hab qabiil wax ugu cunay, hab u isticmaalay wixiiba, dowladnimadiiba caasimaddii ka dhigay caasimad qabiil. Waxyaalahaas dhan annaga nama qusaysiiyo. Waxaana quseeya Soomaali weyn. Ninkii Soomaali ah oo soomaalinimadiisu ku soo dhowaanayo oo ku soo dhowow. Haddii la diido oo laga tagana oo midda Xasan fadaraystay lala fadaraysanayana, annagu Puntland baan nahay, dowlad weyn baan haysannaa, magac leh, dalkeeda iyo dadkeedana ku filan, xuduuda leh, xuduudaheeda ciidamadeedu si toos ah ayay rabaan inay ugu gaafureegaan, u ilaashaan, weliba 100% ay sii laba jeer jibaalaan ilaalinta cadowga, midka gudaha iyo midka dabeedaba intaba ay difaacaan. Waa Gallibax waxa dhahaya, aniga maaha. Waayahay, waxaana ku soo dhowaanaynaa bay ciidamadeenna sharafta iyo karaamada leh. Dulqaadka ay muujinayaan waa dulqaadkii lagu yaqaanay. Haddii waa baadigoobaynaa Soomaali, waa raadinaynaa, waan isku taxallujinaynaa. Haddii la hela hawraarsan, haddii la waayana Puntland, Puntland baa iskale. Waayahay, Siciid Gelibaaxna halkaasu ku soo aruurshay. Waxaa ii soo haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadallo goosgoos aan dhammaystirayn buu sii daayey. Hadalladaasu xilligan haatan ah ciddii dhegaysataa waa qarniguh caadi wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aqoon-yahan ah, waa nin codkar ah, waa nin geesiya. Dad baa waxay leeyihiin Farmaajo codkar ma aha, Farmaajo ma isqaawiyaa. Waa nin mas-uul ah, waa nin caqli badan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa ceebtiisa qariya. Hadal intuu mar walba iskaga soo istaaga sida Xasan oo kale dhaqaaq iyo kuwa lamidka dhaqaaq inuu iska yidhaahdo, maxaa macnaha oo ku jira? Ilaa dadku waxay u yaqaanaan, dhegeys, dadku waxay u yaqaanaan qofka runsheega run albal horay runsheeg waa ceebsheeg. Qofka runta markuu sheego waxay u yaqaanaan qof qabyaaladaysta sideedoo kale. Qofka aamuska badanna waxay u yaqaanaan qof doqona waxaa magarata ah. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya buu soo noqday, 5 sano iyo bar buu kursiga ku fadhiyey. Shantaa sano iyo barkaas, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, xabiib malaayiin buu la bixi. Waxaasna waxaa keenaya kartida, adkaysinka, akhlaaqiyadka, daljacaylka, wadaninimada, wanaaggaa keenaya. Intaasna dadka qaarkii ma oggola. Waayahay, Farmaajo wuxuu sheegay Xasan markii uu Farmaajo kursiga kala wareegayay hal gorod oo rasaasa inuusan ugu imaan, hal sanduuq oo lacag ku jirtana bidaar lehna inuusan ugu imaan, iyo mid Soomaaliya midna inuusan ugu imaan. Faaruq baranbara ku wareegayso urtay. Halkaan baa dawlad ahayd iyo halkaana dawladu ka jirtay iyo waxaana Soomaali madaxa u ahaa laysmaan oranayn, meel cidlo ah oo foolxun. 4-tii sano wixii baa kala shaandhaynayay. Waxaa mataqaanaa inaan ciidan sameeyo, inaan qalab keeno, inaan dhaqaal abuuro, 4-tii sano iiga qaadatay. Okay, wuxuu kaloo sheegay Odowaa Yuusuf Raage oo uu shalay Xasan Garguurte markuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu ku tilmaamay buu inuu yahay, buu yidhi, qof la adeegsanayo Oo rabay annaga inuuna baabi'iyo. Laba jeer buu iskugu soo ceshay taliyaha xooggii dalka Soomaaliya. Qof cadow uu laba jeer ma la soo celin kara? Shalay cadow u taqaanay, ceebta Xasan bay ka mid tahay. Wuxuu kaloo sheegay Xasan inuu yahay bahal daciif ah oo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba uu ka dhintay, oo zero ah, 0%, 0, eber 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 eber, wax walba inuu yahay. Dalal shisheeye oo ishaya bau dalkanaga mid walba meel kula saaxiibayaa. Aqoon xumada iyo siyaasad xumada waxaa lagu leeyahay PhD buu haystaa, waa nin mutacalim ah. Hadeey hadeey, ilaa PhD aan caqli lahayn ma jiro. Ilaa PhD waxa uu ku kabaa oo kor kuu qaadaa ilaa waa haddaad caqli leedahay, xigmadaysan tahay. Caqliga Ilaahay ku siiyey baa PhD kuu ah. Ee waxbaan barto, aqoon baan bartay, PhD ma noqoto. Halkaasna Xasan waa ku dhintay. Wuxuu kaloo sheegay oo Farmaajo sheegay shalay markii termkiisii hore qaraxyaa jiray. Waa markuu Nairobi tagay ku hayay qaraxa Muqdisho ka dhacaya, kan Islii ka dhaca, kan Islii ka dhaca ka naxa. Waa hadal, waa Xasan Sheekh, ama igu nacabaha igu nec, waa Xasan Sheekh hadalkiisii weeye. Anigu si toosa baan u qaadqaadaya baasha ama futana hooya aday ku tasha meel alle meesha ays. Anu waxa ma qarsho. Haddaad aniga ii timaado, runta igu imow, haddaad igu jeclaanaysa iyo haddaad igu nibcaanaysaba. Markuu lahaa Islii qaraxa ka dhaca iyo kan Muqdisho ka dhaca, kan Islii ka dhacaan ka naxaa, alashaan annagu waa caadaysanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa madaxweynu ah markaas. Wuxuu yidhi qaraxu isdaba joog buu ahaa. Maanta maxaa keenay? Waxaa keenay buu yidhi marka koowaad istaraatiijiyadda dowladnimada iyo nidaamka iyo sida wax loo abuuro. Anuu iga arkay buu yidhi, big iga siiyey. Xamar qarax kama dhici jirin, hal labiyo maaqa waxa ahayd intuu joogay qarax ka dhacay, intii kale waa la suuliyey. Haddana barnaamij baa ku jiroo ku duugan buu yidhi, hawlo hoose ha ku duugan. Balaa la isweydiiyey termkaaga hore waxa qaraxa aad u xakamayn weyday. Haddaad laba rab wuxuu ku faanaa annaga qaraxa Xamar waa isaga iyo kuwiisa xukunka dee ilma adeeradiisa waxay ku faanaan annaga Xamar qaraxa aan ka joojinay, qarax Xamar ma joogo, qarax Xamar ma yaalo, iyadoo biyuhu baacda ku hayaano baabuurtaas waa arkaysa Xamse Nuxuus baabuurtiisa dhan biyaa wada galay. Ay ku hayaan laamiyaan marinay meesha midka cunka muungaaboo dee maxaan cunaa, maxaa liqnaayo? 60 milyan oo hargaha liqaaya, 6 milyan oo hargaha u liqaalay. Shalay waa arkayseen shirarka jira. Waa idiin soo bandhigaya, wallaahi mar walba waa idiin soo bandhigaya. Kaliibyadu waa isdaba joog, kaliibba maalin baan soo qaadanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mid walba waxa ay ku saabsan yihiin waa soo dhigayaa. Okay, marka wuxuu lahaa shalay laamiyaan jarnay, waa xarig jarnay, buundooyin beellaha samaynay. Wixii shalay dhacayaan waa arkaysa. Xamsan Xuus waa haya clipkaas, waa ii diyaarsan yahay, waa soo dhigaya. Biyaha qaadayay 6 milyan oo hargaana waa xaday baa layidhi, waa Muungaab iyo Xasan. Okay, marka ha isweydiiye marka Xasan termkii hore waxa uu qaraxa u joojin waayey, termkaana qaraxa u joojiyey, asaga laftirkiisa waxa ku daahan ha isweydiiye, dib ha isku raaco. Farmaajo yidhi, anigu ma oran. Halkaas horta ceebtu maraysaa meeshaa. Marka waxaa ka soo baxaysa guul iyo gobonimo, dowladnimadii iyo midnimadii iyo qarannimadii waa la helayaa hoggaankeedii. Waxaan rabaa marka inaan kala saaro dalku laba nooc weeye. Marka koowaad horta dalka waa in dad lagu xukumaa, dadna ay xukumaan, hala kala sooco. Haddana qabyaaladda iyo qarankana hala kala sooco. Ninka qabyaaladaystaha waa in loo sameeyaa meel lagu ilaasho oo uusan dib dambe uga bixin, hadduu baxana uusan ku soo noqon. Waa in dalka taas loo sameeyaa. Ta kaloo la samaynayo, dadka la xukumo waa inaan xukunka loo dhiibin. Dadka wax xukuma oo waddankan wanaaggiisa iyo sharaftiisa kor soo qaadana waa inaan loogu tegin. Waa hal iskala sooc. Ilaa la iskala soocana Soomaaliya dhabaqsi ka bixi mayso, fadaro ka bixi mayso, halaysnaan ay halaysan tahay ka bixi mayso. Weligaa wasakh baa ku rognaanaysa maalinba. Marka wasakh intii lagaaga tago in lagu yidhahdo asagaa wasaqdaa sameeyey, dee foolxumay noqonaysaa. Shaygii daahirka ah qofkii daahir ah daahiriya, shayga fadaradaana qofkii fadaraha baa fadareeya. Isma saarna qof asagu dee qof waad aragteen hadda islaamaha eeg, gabdhaha, haweenka, dumarka, midda baalida ah iyo midda gaalida ah misku mid ba.
Raggu yay kala jecel yihiin, yay gurigooda ku hoydaa, yay aadaa midta gaarida ah la aadaa ee gogosha quruxda badan habaynaysa. Qofka madaxda ah oo dalkiisa iyo dadkiisa Waddani u ah waa gaari. Ilmahaaga markay qurux badan yihiin, inta kalena waa ilmihii. Ilmahaaga markaad u dhaqdhaqdo, markaad maryaha ka dhaqdo, markaad ninkaaga guriga u hagaajiso, markaad wixii o dhan waxayso, ilmahaaga waa ku jeclaanayaan, waa dadko dhan baa kugu soo hiloobaya. Haddiise gurigaagu halkaan saxarada qotonta, xaggan kaayada kama sheekayn karna, naga daa, Ilaahay baa adugu kulle calaa xaal. Waxaan rabaa in la kala saaro gobta dalka kor bay u qaadaa, gunna dalka waa halaysaa. Wallahi qof caada qaataa waa gun, qof caloosha u shaqaystaa waa gun. Qofba markaan dadhow gun wuxuu u qaadanaya inaan qabiil taabanayo, durayo, ma durayo qabiil, laakiin shaksi xun oo magudba ah oo caloosha u shaqaysta ah sida Xasan oo kale iyo kuwa lamidkaaba in dalka ay madax ka noqdaan waa dullinnimo. Sida Farmaajo kale iyo ragga lamidkaa iyo dadka sharafta loo karaamada leh inay dalka xukumaan weeye. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa.